Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, idinkiinba meel walba oad joogtaan, kusoo dhawaada wararka habeen ee aan idinkugu talagalnay haddaan nahay bahda Qorshe Show. Qodobada wararkeena caawa ku daawanaysaana waxaa ka mid ah faahfaahino ku saabsan dhalinyaro maanta lagu dilay magaalada Muqdisho, xog ku saabsan beesha caalamka oo go-aan ka gaaraysa shirka doorashada ee la isku hayo, Mareykanka oo warbixin sira ku sheegay qorshe halisa oo Itoobiya ay ka wado gobolka Tigreyga. Maxaa looga hadlay kulankii ra-iisul wasaare Roble uu la qaatay xubnaha beesha caalamka ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu qabtay qaabka online-ka ah? Ilaa iyo 10 askari oo ka tirsan kooxaha argixisada Al-Shabaab oo maanta lagu dilay deegaanka Qansax Dheere ee gobolka Bay. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah 11 ruux oo ku dhintay weerar ka dhacay dalkaasi Mexico. Qodobadaasi qodobo kaloo dhowr ayaad ku daawan doontaan intaanu ku guda jirno wararka caawa. Waxaan idinka codsanaynaa fadlan inaad subscribe inoo saartaan channelka, islamarkaana aad like-ta iyo share-ka aad nagu dadaashaan si asxaabtiina oo dunida dacladeeda kala joogta aada u gaarsiisaan. Qodobka ugu horeeya haddii aan soo qabto, faahfaahino ku saabsan dilal maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo loo geystay dad dhalinyaro ah. Kooxo hubeysan ayaa barqanimadii maanta waxay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ku dileen laba dhalinyaro ah, iyaga oo dadka kadibna goobta isaga baxsaday. Dhalinyarada la dilay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Cali Axmed Xasan iyo Ismaaciil Axmed Siyaad, waxaana la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya qaybta ilaalada shacabka ee dhar cadda loo yaqaano. Wararka ayaa sheegay in xilliga la dilayay labada dhalinyarada ay wateen mooto nooca labalugaaleyda ah ee Focont loo yaqaano, waxaana wararkaasi ama weerarkaasi sidoo kale lagu dhaawacay mid ka mid ah oo la socday dhalinyaradaasi. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda dilkaasi, iyaga oo ku sheegay qoraal ku daabacayn barta ay ku leeyihiin internetka ee dhalinyarada dilay ka tirsanaayeen askarta dowladda Soomaaliya, siday wararku ku sheegayaan. Wararka ayaa intaasi waxa ay kusii darayaan in ciidamada booliiska ay sameeyeen howlgal baaritaana oo lagu baadigoobayay raggii fuliyey dilkaasi loo geystay askarta ka tirsaneed dharcadda. Laamaha amniga Soomaaliya ayaa weli wax faahfaahin ah ka bixinin waxaa dilkani kusoo aadaya xilli maanta Muqdisho ay ka dhaceen qaraxyo loola eegtay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka iyo guddoomiyaha degmada Yaaqshiid. Beesha caalamka ayaa waxaa lagu soo waramaya inay go-aan ka gaarayso shirka doorashada ee laysku hayo, sida wararku ay sheegayaan. Beesha caalamka ayaa xoojisay dadaalada ay isku soo dhaweyneyso dowladda federaalk iyo qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah ee isdiid, waxaana la sugayaa inay soo gaarto go-aan horey loogu sii socdo. Labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ayaa laalay shirkii 18-kii Februari uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana ay dalbadeen damaanad qaad dhin amni iyo sidoo kale fulinta heshiisyada la gaaro kulankaasi. Sidoo kale shirka ka dhici lahaa Muqdisho waxa ay saameyn ku yeesheen dhacdooyinkii 18-kii Februari ka dhacay magaalada Muqdisho, weerarkii madaxweynayaashii hore iyo rasaastii lagu furay dad dhigayay banaanbax nabadeed oo ay ku jireen mas-uuliyiin hore oo dalka soo maray, musharaxiin iyo sidoo kale xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Iyadoo taasi ay jirto ayaa beesha caalamka mar kale soo faragelisay, waxaana jirta inay shuruudo la yimaadeen dowladaha Jubbaland iyo Puntland, sidoo kalena musharaxiinta ay u badan tahay in laga qaybgeliyo shirka la abaabulayo ayaa iyaguna ay wataan shuruudo. Saddex qodob ayaa ugu muhiimsan shuruudaha ay soo gudbiyeen Jubbaland iyo Puntland, waxayna doonayaan in beesha caalamka ay damaanad qaado fulinta waxa ka soo baxa shirka, iyo sidoo kale in shirku ka dhaco meel dhexdhexaad ah oo shirku ay ka qaybgeliyo musharaxiinta mucaaradka ah, waxaana qodobada markii hore diidanaa madaxweyne Farmaajo, sida wararku ay sheegayaan. Beesha caalamku waxay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ku cadaadiyeen inuu qaato doorka nabadeynta, waxaana la sugayaa shaacinta shirka dhici doono Xalane. Shirkaasi oo lagu wado inuu Xalane ka dhaco ayaa la filayaa inuusan ka qaybgelin madaxweyne Farmaajo, waxaana matali doona xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Roble. Mareykanka oo warbixin sir ah ku sheegay qorshe halis ah oo Itoobiya ay ka wado gobolka Tigreega. Warbixin qarsoodi ah oo ay diyaarisay dowladda Mareykanka islamarkaana uu helay wargeyska New York Times ayaa lagu sheegay in Itoobiya ay wado olole nidaamsan oo isirsifayn ah, iyadoo lagu gambanayo dagaalka gobolka Tigreega oo ah aag ay inta badan gacanta ku hayaan maleeshiyaadka Amxaarada ah ee waqooyiga dalkaasi. New York Times ayaa sheegaysa in warbixinta oo la qoray horaantii bishan February si adag u qeexayso dhul iyo guryo la bililiqaystay iyo tuulooyin cidla ah oo ay ka guureen tobanaan kun oo qoys oo aan la ogeyn meel ay ku sugan yihiin iminka.
Sida lagu sheegay warka uu qoray wargeyska New York Times, warbixinta ayaa lagu ogaaday in saraakiisha Itoobiya iyo dagaalyahanada maleeshiyaadka xulafada la ah ee ka soo jeeda gobolka deriska Amxaarada, kuwaasi usoo dagaal tagay gobolka Tigreega si ay u taageeraan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, si ula kac ah oo buuxda u dhigayaan galbeedka Tigreega meel qoomiyad gaar ah degto, iyagoo adeegsanaya awood abaabulan iyo cabsigelin. Warbixinta ayaa sheegaysa in dadka qaar ay u qaxeen duurka ama ay si sharci darra uga tallaabeen dhanka dalka Suudaan, halka qaar kalena lasoo arooriyey oo si qasab ah loogu soo raray goobo kale oo ka tirsan gobolka Tigreega, sida uu qoray wargeyska. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa bayaan uu soo saaray Sabtidii ku sheegay in Mareykanka uu aada uga walaacsan yahay warbixinada la xiriira xadgudubyada iyo guud ahaan xaaladda kasii daraysa ee gobolka Tigreega. Colaadda hubeysan ee ka jirta Tigreega ayaa galaafatay nolosha kumanaan qof, taasi ayaa keentay in boqolaal kun oo ka cararay guryahooda. Gobolka uu ku nool yihiin in ka badan 5 milyan oo qof ayaa waxaa soo food saartay cuniyari iyo biyo iyo daawo la-aan. Maxaa looga hadlay kulankii ra-iisul wasaare Roble la qaatay xubnaha beesha caalamka? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa habka fogaan aragga kulan kula yeeshay wakiilada beesha caalamka, si loogu baahiyey qoraal lasoo dhigay barta Facebook ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in kulanka looga hadlay sidii hore loogu sii wadi lahaa wadaxaajoodyada u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya ee dowladaha xubnaha ka ah, iyadoo la hirgelinayo heshiiskii doorashada ee la gaaray 17-kii Sebtembar ee sanadii tagtay 2020-ka lagu qoray magaalada lagu gaaray magaalada Muqdisho. Sidoo kalena aysan ka marnayn hirgelinta isfahamkii dhex maray guddiyadii farsamo ee ka socday dhinacyada kala duwan, kuwaasi oo laba maalmood ku shirayay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ku bogaadiyeen kaalintii ku lahaa isfahamkii uu gaaray midowda musharaxiinta kadib shir ay ku yeesheen 25-kii Februari magaalada Muqdisho. Qaraxyo kala duwan oo lala eegtay mas-uuliyiin dowladeed iyo saraakiil ciidan ayaa ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Sida ay sheegayaan wararka aan ka helnay gudaha deegaanka Daarusalaam, qarax nooca miinada ah ayaa ka dhacay halkaasi, taasi oo noqonaysa qaraxii labaad ee isla maanta ka dhaca gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaraxan oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa jugtiisa laga maqlay meelo kala duwan oo ka mid ah caasimadda, iyada oo kadib ay xigtay rasaas xooggan. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa lala eegtay guddoomiyaha maamulka degmada Yaaqshiid Axmed Cabdulaahi Cariif iyo saraakiil booliis ah oo la socotay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale meesha tegay, kuwaasi oo durbo xiray dhaqdhaqaaqa meesha ay wax ka dhaceen. Afhayeenka gobolka Banaadir oo la hadlay BBC da ayaa shaaca ka qaaday in dhammaan ay bad qabaan mas-uuliyiinta iyo saraakiisha la socotay kolonyada la qarxiyey. Salax Dheere ayaa sidoo kale tilmaamay in qaraxaasi uusan geysan wax khasaare nafeed ah marka laga soo tago burbur gaaray gaariga uu qaraxu haleelay. Ku dhowaad 10 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo lagu dilay degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay. Sarkaal ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ayaa lagu dilay dagaal degmada Qansax Dheere ee gobolka ku dhex maray ciidanka xoogga dalka ee maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida ay sheegayaan saraakiisha degmada. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Mukhtaar Cabdi ayaa sheegay in ciidanku ay dileen 9 ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana 12 kale lagu dhaawacay, isagoo intaasi ku daray inay ka war heleen in maleeshiyaadka qorsheynayaan inay soo weeraraan degmada. Maxamed Mukhtaar ayaa tilmaamay inay ka warqabeen dhagarta cadowga, islamarkaasina ay u diyaargaroobeen, isagoo sheegay in ciidanka AMISOM ee degmada ku sugan iyo kuwa saraakiisha Koonfur Galbeed ay sii baacsadeen maleeshiyaadka baxsadka ee Al-Shabaab. Markana haddaan eegno wararka dibadda, 11 qof ayaa lagu dilay weerar hubeysan oo ka dhacay dalka Mexico. Kooxo hubeysan ayaa dilay gobolka Jalisco ee Mexico 11 qof, ayagoo sidoo kalena dhaawacay laba qof. Bayaan ka soo baxay xeerlaaliyaha guud ee gobolka Jalisco ayaa lagu sheegay in meydadka 10 nin oo rasaas lagu dhuftay laga soo qaaday laamiga dhinaciisa. Bayaanka ayaa intaasi ku daray in sidoo kale gargaar caafimaad loo fidinayo haween iyo cunug yar oo dhaawac uu kasoo gaaray israsaaseyn halkaasi ka dhacday. Xeerlaaliyaha guud waxa uu sheegay in uu bilowday baaritaan si loo ogaado sababaha keenay falkan inuu dhaco. Warbaahinta dalkaas ayaa sheegtay in kooxo hubeysan ay wateen saddex gaari, iyagoo goobta ka baxsaday markii ay rasaasta dadka ku dileen kadib.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa wararka habeen aan idinku talagalnay. Waxaan idinka codsanay inaad subscribe inoo saartaan channelka, islamarkaana aad like-ta iyo share-ta inoogu dadaashaan si asxaabtiina oo dunida dacaladeeda kala joogta ee ay uga mid noqdaan bahdeena.